Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii SMC. Halow Baydhabo, Baydhabo Mayland, waxaad mooddaa inaad isdhigatay, balaayaa kugu soo socota. Baydhabo, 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 beryahan waa isdhigatay, balaayo aad u khatar badanaa kugu soo socota. Qaraxyada magaalada Muqdisho la soo geliyey iyo kuwa Hiiraan lagu dhuftay 10 jibbaaran adiga ayaa lagula rabaa, lagulana rabay, waddo laguu soo qaadaa la waayey. Hadda qaraxyaa kugu soo maqan aad u dhib badan, waana kuu sheegayaa, ishaa lagu hayay beryahan oo dhan. Qaraxyadaasi waa la dul joogay, sirdoonka cirkana waa laga waardiyeynayey, diyaaradaha dul joogay, laakiin miriqdooda waa la waayey shalay galabtii. Afar baabuur ayaa ay ka soo gadeen faaruq ah dhankaa iyo Puntland. Afarta baabuur markii Puntland laga soo gaday iyagoo faaruq ah, waxaa la soo marsiiyey gobollada dhexe, Hiiraan waa laga wareejiyey, Jawhar iyo Buulo Burte inta udhexaysaa laga soo geliyey, lasoo marsiiyey iyagoo faaruq taagaya. Ceel Cali baa laga geliyey, Tiyeeglow ayaa la geeyey. Toddobaad Tiyeeglow ayaa lagu diyaarinayay baabuurtaas. Meesha ay aadayaan waa la fiirinaya, Xudur inay aadayaan aada looga shakisnaa. Baabuurtaas qaraxyaa lagu raray, waa afar qaraxyaa lagu raray. Kadibna shalay galabtii meesha ay aadeen waa la waayey, Tiyeeglowna way ka soo baxeen. Xaggay ku maqan yihiin marka? Baydhabo. Xudur ma aadin, hubaal waayo, Xudur ma aadin, diyaaradda way dul taagnayd, Xudur 100% ma aadin. Marka maadaama qaraxyadu ay ka geli waayeen dhanka Muqdisho oo reer Baydhabo Muqdisho ay aada u adkeeyeen oo marar badan laga digay, waxay qorsheeyeen marka in ay xagga ka soo geliyaan. Laga yaabo dad iska reer baadiya oo socda inay dhahaan kaalaya baabuurka soo kara, horaan idiin qaadaynaa. Qaabkaasi maalinba inay soo gurguurtaan, habeenba ay soo gurguurtaan, magaalada dalaq la siiyo, kadib Baydhabo ay qaacdo. Qaraxyadaasaa idinku soo maqan, dhankan keliyaha u jeesanina, dhankaasina u jeesta, yaan laydinka faa'iidaysan. Baabuurta noocyadooda waa naqaanaa, laakiin noocaasi noocaasi idin dhihi mayno. Waa afar gaari weeye oo qaraxyo sida, meel kalena kuma soo maqna, Baydhabay kusoo maqan yihiin. Tiyeglow shalay galab bay ka soo baxeen. Sidoo kale degmada Afgooye iyo degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, iyagana qaraxyaa kusoo socda. Qaraxyadaasi dhanka ay kaga imaan doonaan dhanka Muqdisho uma badna, waxaa weeye dhanka Farsooley iyo Torotorow aaggaas ayay kaga imaan doonaan qaraxyadaasi. Iyaguna isha ayaan ku haynaa, sirdoonka warbaahinta SMC. Marka oo hadda macnihii caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose ah, isla markaana dekadaasi la rabo in la furo, garoonna laga diyaarinayo, Wafow International Airport in lagu dhuftaa la rabaa, meesha lagu kala cararo, maadaama ay ka war heleen dekada Marka iyo Baraawe in la furi rabo. Shabaab wax la yidhahda ma jiro meeshaa, niman qabiil hay-addaasi ku shaqaysanaya ayaa jooga, dadkan nolosha u diidan oo 30kii sano dhunta ka haystay. Marka annagu digayaal baan nahay, armaan wax idiin qarinay. Baydhaboy waa isdhigatay, qaraxyaha kugu soo socda. Shalay galab bay Tiyeglow ka soo baxeen, Afgooye iyo Markaay, idinkuna dhankaa iyo Torotorow ilaa iyo Farsooley qaraxyaha idinkaga imaan doona, haddii afkeena Ilaahay uusan idinku badbaadin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Shirkii waa uu fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud siduu rabay wuu waayey, baarlamankii wuu furmayaa, mooshinaa bilaaban doona, isla xisaabtan baa bilaaban doona. 90% Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxaa usoo baxday in xukunka ay ka degi doonaan.
Marka xukunka haddaan ka degno, Soomaalidu waxay dhihi jireen waari mayside war ha kaa haro ama wax ha kaa haraano, waxba igama haraayaan waay. Marka waari mayne, waxba naga hari maayaan. Marka ay xukunka waayaan, adduunyada Ilaahay inay isku qasantay doonayaan. Muqdishow in ay noqoto, ma arkayse, dambas. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Sababta fayraskana loogu soo furayna waa sidaasi. Hadda commenti aan arki karaa ma jiro. Niman yahow, dalkan waa lagu soo duulay, laakiin macnihi dad buu u baahan yahay. Maadaama shirkaasi uu soo fashilmayna, marka Baydhabo iyo xoogga waa in la saaraa. Haddii Muqdisho lagu dili waayey raggii Deni iyo Lafta Gareen iyo tiimkaasi, marka waa la idinku soo maqan yahay. Ama isdhigta ama ha isdhiganina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.